Ciyaaryahanka naadiga KMC ee wadanka Tanzania, horena ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee Horseed, Ibrahim Ilyas ayaa ka degaya wadanka Tunisia, isagoo ka mid noqon doona ciyaartooyda xulka qaranka ee isku diyaarinaysa sareeb koobka adduunyada uu qaranka la balansan yahay 16-ka bisha November wadanka Algeria. Warkan ayaa ahaa war aad loo sugayay, iyadoo taageerayaasha qaranka ay mar walba isha ku hayeen wararkii ugu dambeeyay arrimaha xulka qaranka ee ku sugan dalka Tunisia. Waxaana Ibrahim saacadaha soo socda oo si rasmi ah ugu biiri doona xulka qaranka ee isku diyaarinaya sareeb koobka adduunyada uu la balansan yahay bisha November wadamada Algeria iyo Uganda. Ilo kala duwan ayaa xaqiijiyey in Ibrahim Ilyas uu si rasmi ah uga mid noqon doono liiska ciyaartooyda xulka qaranka ee u safraysa wadanka Algeria, kuwaas oo ka mid noqon doona ciyaartooyda matalaysa xulka qaranka Soomaaliya isreeb koobka adduunyada. Laacibka kooxda KMC ee wadanka Tanzania ayaa bisha Oktoobar waxaa loo doortay Player of the Month, mise laacibka bisha, kadib markii uu soo bandhigay qaab ciyaareed wanaagsan, isagoo kooxdiisa ku hogaamiyey guulo muhiim ah horyaalka wadanka Tanzania. Waxaana kooxdiisa KMC hogaaminayay macalinka hore qaranka Soomaaliya Cabdixamiid Macalin Maxamed iyo saaxiibkiisa Khuwaay ay ku jiraan booska saddexaad ee kala sareynta horyaalka. Waxaana si weyn usoo dhaweeyey markii Ibrahim Ilyas la sheegay inuu ku beeri doono qaranka, si weyn usoo dhaweeyey taageerayaasha Ocean Stars, iyagoo guul iyo nasiib wanaagsan u rajeeyey dhammaan ciyaartooyda xulka qaranka iyo laacib Ibrahim Ilyas. Isku soo wada duub, Ibrahim Ilyas markii ugu dambeysay uu qaranka kasoo muuqday waxay ahayd bishii Maaj 2022, markaas uu qaranka la ciyaaray dhigiisa Eswatini ciyaaraha African Cup of Nations. Waxaana laacibkan uu ka mid yahay xidigaha tayada wanaagsan uu haysta qaranka. Waxaana laacibkan iyo saaxiibkiisa Khuwaay iyo macalinkiisa Cabdixamiid ay bandhig wanaagsan ka sameynayaan horyaalka wadanka Tanzania, iyagoo ku jira kaalinta saddexaad ee kala sareynta. Haddaba wixii kusoo kordha arrimaha qaranka halkan ayaan kaga soo gudbinaynaa. Maxaase u rajaynaysaa Ibrahim Ilyas oo ku biiray qaranka?